Iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka Bari kan degmada ay ka daadgureynayeen qaxooti Itoobiyaan ah gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo gaarayay ku dhowaada 2000 oo Itoobiyaan ah, doonayana inay ka tahriibaan magaalada Boosaaso si ay u tagaan dalalka Sacuudiga iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dadkaasi waxaa dib loogu celiyay dalkooda. Arrintan ayaa saameyn waxay ku yeelatay xaafadihii ay deganaayeen dadkaasi iyo weliba goobihii ganacsi ee halkaasi ka agdhowaa oo ay wax ka iibsan jireen. Faarax Abshir Maxamed waxa uu dukaan uu ku haystaa meel ku dhow dekadda Boosaaso, halkaasi oo ay deganaayeen Itoobiyaanka. Waxa uu sheegay in ganacsigiisa saameyn ay ku yeelatay markii
Weriye, dadkan gaar ahaan Itoobiyaanka ah ee xaafadatiga aadka u degan, runaantii dhinacan way iga degan yihiin, dhinacan way iga degan yihiin. Xaafadda xeryo badan oo ay ka degan yihiin baa jira. Runaantii dee wuxuun bay naga iibsan jireen annaga wuxuun bay naga iibsan jireen. Say u badan yihiin iyo say u dhibaato yar yihiinna ismail ahayn oo aad bay u dhibaato yaraayeen. Cid macnaha dhibta iyaga mooyaane cidna ma aysan dhibi jirin. Xaaladoodu saasay ahayd.
Wax dhibaata oo deegaanka baycadda ku hayay, sida dadku ay sheegayaan, caafimaad darro.
Waxaa ka waranta arrinta suuqa oo kale. Waxaa la dhahaa maadaama population fara badan ay ahaayeen, ma idin saamaysay maadaama nin ganacsada aad tahay dhanka suuqa?
Run ahaantii dee populationka haddii aad macnaha meel population joogo oo wuxuun laga qaado, khasab waa ku saamaynaysaa. Run ahaantiina xagga nadaafadda dee dad badan oo qaxoonti ahoo taraasida bay ahaayeen oo xeriyo degan. Dad qaxoontiya waa dareemaysaa, iyo guryaha la dejiyey laftigoodu inaanay xamaamyo badan lahayn baa laga yaabaa. Hase yeeshee haddana nadaafadoodu wasaqoo markaa bay lahaayeen. Gaar ahaan waxay ku fiicnaayeen dad aan dee mar raba say qaxoontiga u yihiin iyo say wax kaaga iibsanayaan aanay islahayn bay ahaayeen, oo aad wax kaaga iibsanaya, dadkana aad wax uga iibsanaya, dhibaatona aan lahayn bay ahaayeen.
Waayahay, muddo badan bay aaggan deganaayeen Itoobiyaanku. Bal waxaa ka warantaa marka ay baxeen iyo hadda suuqa ka waran, wax isbeddela ma jiraa?
Wallaahi suuqu waa dareemayaa dee population ku badnaa oo xaafadda u badnaa markii la raafo la qaado, runtii suuq waa dareemaya, haa, waa aad buu dareemaya, waa dareemaya, haa.
Aad baa mahadsan.
Walaal, kusoo dhow, magaca?
Annagu waxaan u aragnaa nimanka masaakiinta ah oo waddankeena way dhaafayeen. Annaga dhibaato naguma aysan hayn. Dadku waxbay ka ganacsanayeen, suuq waxbuu ka ganacsanayay, beeradu waxbay ka ganacsanayeen. Wax dhiba oo haba yaraatee waddanka ku hayaana ma aysan jirin. Aduu dhaqan xumo iyo waa iska jirtay, macnaha ee iska xoogaa aduu dhaqan xumo waa iska jirtay oo dee waa dad gaala ah oo aan nala diin ahayn, laakiinse annaga wax dhibaata naguma hayn hadda ilaa iyo hadda dad ban xataa.
Maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga ilaa iyo haatan wax faahfaahina kama aysan bixin dadkan laga daadgureeyey Itoobiyaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya iyagoo beegsanaya safarkooda badda. Balse waxaa jira sidoo kale dad badan oo Itoobiyaan ah oo haatan kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso. Xilli aan shalay safar kusoo ahaa Boosaaso ayaa waxaan kusoo dhaafay laamiga weyn ee Boosaaso iyo sidoo kale Garowe isku xidhiiriya Itoobiyaan fara badan oo doonayay in ay magaalada Boosaaso soo galaan iyagoo lugtooda maalayay. Waxaa jira shabakado isku xidhan oo dadkan ka tahriibiya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Xasan Heykal, Radio Daljir, Boosaaso.